Waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku Ilaahay dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe waa dhaafay. Waa gees, waa gees, waa geesigii Somaliland, waa geesigii Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa taygarkii ugu adkaa madaxweyne Somaliland soo maro, waa ninkii ugu adkaa, waa ninkii Soomaaliya geedka ku xidhay, waa ninkii waxaan ku yidhi Afrika wareeriyey, waa ninkii adduunweynahayna baray. Qofkii xanuun ku qallalay Muuse wuxuu doonaa yidhahda Muuse waa madaxweyne. Muuse Biixina dunidu ina baray.
Kaale, su'aal baan ku weydiinaya ugu dambayn. Labada hadduu lugaado marka adigu keeba taageersanay taageerada adigu?
Anugu mar walba anuu Muuse Biixaan taageersan ilaa intaan dhimanayo.
Sababta ugu weyn aa u taageertana sheeg.
Waa gees, waa gees muwaadin ah. Lix madaxweynaha Somaliland soo baray, lix madaxweyne. Muuse Biixi waa madaxweynihii ugu adkaa.
Uu ka sheekeeyey, nin waliba waxbuu ku suntan yahay. Horta ninkan la yidhahdo Daahir Muuse Biixi, madaxweynaha oo kaasa, waa mujaahid.
Waa mujaahid.
Dhiiggiisa iyo dheecaankiisuu soo cabay, waana wax badan uu qabtay. Nimankii ka horreeyena nin wali meel waxbuu soo qabtay. Muuse Biixi marka waa mujaahid, dhaawaca uu soo dhaawacmay, dhiiggiisa uu soo cabay, meel fiicna gaadhsiiyey, adduunyaduna ku ururtay oo markii dambe marba dhinac laga soo galay oo cadowgiisu badnaa, ama China ha noqoto, ama ha noqoto Soomaaliya ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama belaayo kale Carab ha noqoto, nin la isugu tegey buu ahaa.
Muuse Biixi.
Somaliland isugu tagtay.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Marka wuu salaaman yahay mujaahidku.